Asalaamu calaykum walaalay qaali aan jecla, waa idin wada salaam meel kasta adduunka joogta. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan sida aniga buug caafimaad qabo. Meel kasta adduunka joogta waxaan idin leeyahay soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub insha Allah. Maalinteedii sida ay tahay, maalmaha qaar markii aan shaqeynayo ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Soo baxayna keena ilaa shaqada ii raaca. Soo saaka subax horete oo waxaa waa xilliga weekendiga ama fasaxa ama yacni xilliyada oo guryaha la joogo waaye, caruurta ay fasax yihiin iskuulka. Soo subax horeeta ayay ahayd, baska ayaan soo qaatay. Haddana waxaan joogaa magaalada. Dadka badanaa ma nuuxnuuxsanay waayo afartoo qof ayaa subaxii hore socotay inta badan. Maanta maalin roobaad ayay ahayd, xoogaa roob ayaa soo degay, yacni aa soo da-ay. Waa nimceysana, waa barwaaqeysana, kuleelka saaidka ahayd xoogaa wanaga yaraada, alxamdulilah. Soo sida arkeysaa markaa mardhow waxaa waaye baska ayaa noo yimid, waa soo raacay, shaqadii ayaan imid. Hadartaan waxaan iska bedeshtay, waa sida caadada ahayd, dharka bedelasha ayaan iska galay, dharkii ayaan soo bedeshtay. Shaqada hadda ayay noo bilaabanaysaa. Shaqada adduunka waxaan u jeclahay xilli hore marka aan shaqeynayo, waayo xilliga horeeto ama subax hore markaa shaqo soo gasho waxay ku fiican tahay waxaa waaye xilli horeeto in galabkii oo kaleeto inaad gurigaada aadeyso, ilmahaaga waqti aa u helayso, wax alaala wixii aa awoodo markaas oo kale guriga inaad ka qabsanayso. Aniga xilli horeeto ayaan u jeclahay shaqada inta badan, haddii aysan markaas oo kale dan ay ugu qasbeynin. Alxamdulilah, waa kana haddana hiiska ayaan soo qaadanay. Kaalayna keena oo ina soo raaca oo kaalay ila shaqeeya insha Allah.
Soo shaqada waxaa soo galay 7da subaxnimo ayaa soo galay, 3da ayaan ka bixi doonaa insha Allah. Ilaah hadduu nafta nagu simo. Waxaan rajeynaya muuqaalkan hadduu idin soo gaaro like inaad u badisaan insha Allah, ana sii share gareysaan, asxaabtaada la wadaag. Haddii ay tahay markii ugu horeysana channelka kusoo biir oo asxaabta cusub ka mid noqo insha Allah. Soo shaqadii waa soo dhamiyey, waa soo bogtay, alxamdulilah. Maalin jimca ayay ahayd. Haddana waxaa waaye rootigeeni, quraacdeeni, ukunta, adduunka waxa dhan ayaa halkaas kusoo diyaarsaday, waa iska quraacday, alxamdulilah. Inta caloosha ayaan kusoo ogaaday. Kadib wiif jug ayaan soo dhahay, adeeg ayaa guriga ka dhamaaday, fadhi iyo mayaal. Waxaa la yiri fadhi hadduusan ku oolin dee hadalna kuguma, yacni hadal kuma gala, ma fahmino, yacni hadal inaad waranto waxba kuma soo saaidinayaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. So waa soo carar, carabka ayaan soo aaday. Halkan hilib ayaan ka gada doonaa insha Allah. Muuqaalka yacni aad iyo aad uma dheereynin, waan daalanahay, qof soo shaqeeyay haddana adeegii wax sii doonay, kadibna casho buu sii doono, waa isla arki doonaa insha Allah inta uu nala gaarto muuqaalka. Intii karaankeyga ah aan idinla jeclaada ayaan idinla wadaagay maalinteeda sida ay tahay. Maalin qurux badan aan laga sheekeyn karin waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Fiinta ayaan u xiisay oo mar hore mar hore iigu dambeysay fiinto baraf lagu daray, liin dhanaan lagu miiray oo lagama sheekeyn karo. Marka meesha ayaan ku arkay inuu dukaanka keenay, daf ayaan soo siistay oo soo cararay, alxamdulilah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilkayga yar ayaa ila socdo iyo garabkeyga, Ilaahay ii distay, labadoodaba waa garabkeyga. Marka dukaanka waxaan soo aaday Wiiliska ayaan soo aaday, marna Wiiliska ayaan ka adeeganaa, marna Iika ayaan ka adeeganaa. Soo way ku xiranta adeegeena inta uu la egyahay iyo yacni adeeg badan haddii aan u baahanana markaasoo kaleeto. Waxaan sameeyaa marka bishii hal mar oo kaleeto ayaan soo adeegaa, xoogaa badan ayaan soo adeegaa. Kadibna isbuucii caanihii, waxyaabaha yaryar oo dhamaada oo ilmaha u baahan yihiin oo kaleeto ayaan u noqonaa. Mar waan baroobeeyey oo yacni wiig kasto ama isbuucla kasta adeega inaan soo iibsado. Haddana waxay noqotay marmarka qaarkood inaan jaanis loo haynin, labadeynaba marmarka qaar inaan shaqeynayn oo kaleeto, way adkaato xoogaa. Marka soo hadda adeegii ayaan soo gadgadanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo ugu dambeynna waxaa taaganana meesha kaasada ama lacagta lagu bixinayay. Kadibna adeegii markii aan soo kala xariirsanay atoor meeshaan waxaaba dhahayba jalaatada aad soo iibisa ama aan soo qaato waa inaad xabad iga siisaysaa. Xaafadda inta tagaa maba kasugi kari, maba gaari kariba. Halkaas ayuu iska fadhiya, maasha Allah tabaaraka Allah. Adeegii waa kala xareeyay. Adeeg soo godo waxaa ka daran yani in la kala xareeyo ama aad kala habayso, aad kala aruurso ayaa yani ayaaba ka daran. Suuq intaad kasoo qaado waxaa ka daran, aniga aaminsanahay, qofkii ila arkanay ama ila dareemay gacantaa soo taago. Soo hilibkiisaas ayaan u kala xiray. Hilibka arkaysaan waxaa waaye hilib xoogaha oo luga camal ee waaye, laakiin magacooda masheeka garab inuu yahay, lug inuu yahay ma kala fahmi kari. Aan ila yaabin faate waxaa suuqa kusoo oo kusoo arka ayaa iska soo gataa. Halkaasna hilibkii ayaan jarjarna ayaan kusoo jartay. Marka waxaan rabaa wax yaroo suugo oo maasha Allah tabaaraka Allah oo laga sheekeyi karin oo inaba caadi ahayn inaan idinla wadaago sirta dhadhanka suugadan. Inaba caadi maaha, wallaahi bilaa. Haddaad soo tijaabisaan waa ka sheekey doontaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo sida arkaysan digsiga ayaan dabka soo saartay. Digsiga madow aad iyo aad wuxuu ugu fiican yahay cuntada, kaagama dhageyso, kaama gubanayo kaleeto.
Saliid olive ayaan kusoo shubtay. Kadibna waxaan soo jarjartay laba xabo basal cad ah ama basal guduud, wixii ku yaala kuley, laakiin basasha cad ayaa aad iyo aad u fiican markii wax la dalacayo ama la shiilayo. Kadibna halkan waxaan kusoo shiitay oo kale oo kusoo shubtay shan xabo toon ah iyo jab sanjabiil ah ayaan isku soo shiiday. Kadibna wixii xawaash oo ku yaalo guriga oo dhan ayaa ku darsanaysaa, laakiin xawaashida aniga aan ku darsada hadda idinla wadaaga, idin sheegayaa, waxay tahay garam masala, biryani masala, iyo waxaan kaloo ku darsaday xawaash dhudhubkeena Soomaaliga caadiga ahay. Waxaan kaloo ku darsaday xawaash kaari. So intaas ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Ayu xawaash gurigaada ku yaala ayaad ku sameysan kartaa. Xawaash allaala xawaashkii aad jeceshahay dhadhankiisa ayaad ku darsan kartaa. So intaas ayaan biryani masala laakiin iyo garam masala labadaasba aad iyo aad ayay muhiim u yihiin, yani waxay ka qayb qaadanayaan dhadhan nooc kale ayay u sameynayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. So basashii iyo toontii iyo xawaashidii ayaan si fiican isku soo dhexgelinaya, isku soo shiilayaa. Marka intaas isku soo shiilanay, hilibka ayaan kusoo dari doonaa insha Allah. So hilibka waxaan usoo jarjaray si xoogaha isla eg waaweyn ayaan usoo jarjaray. Waxaan rabaa hilibka marka inuu noqdo hilib hadhow yacni ka dhex muuqanayo suugadoo kaleeto ayaan rabay insha Allah. So hilibka ayaan waxaan sameynaya hadda marka intii dahaaraadka ama yacni khudaartii, xawaashidii aan si fiican u dhexgelinaya. Wax biyo ah kuma dari doono, hilibka asaga ayaa biyo dhali doona insha Allah. Waayo basasha markii hilibka lagu shiilo wuxuu dhalayaa dheecaanka oo dhalo hilibka ayaan haddana kusoo shiili doona. Dabool ayaan dhab kusoo siiyey, waa isla arki doonaa wixii yacni 10 daqiiqo kadib wuxuu kusoo bixi doono. So markastaan waxaan sameeyaa dabka markasta low inuu ku ahaado ayaa fiican. Yani dabkaaga ay haduu yani high side hadaa ka dhigto, cuntadaada aad iyo aad uma macaanaaneyso. Marka hilibkii hadda wuxuu bilaabay inuu dheecaan soo bixiyo ama yacni oo dheecaan dhalo insha Allah. Wax biyo ee mataabtii doono hadeertaan. So hilibka waxaan ku dari doonaa hadeertaan waxay tahay hal xaba maraq digaag. Maraq digaagana waa inuu ahaadaa maraq digaaga yacni laga sameeyey chickenka ama midka khudaarta. Labadaas ayaa aad iyo aad u macaan badan. Labadaas ayaan isticmaalaa inta badan. Carab gaji ayaa noqday, karaal noqday insha Allah. Marka waxaan sameyn doonaa hadda wax yar oo cusbo ayaan kusoo daray. Kolley dhadhankan waxay ku xiran tahay gacantaada, sidii familkaaga ama caruurtaada. Inkastoo caruurta aysan u fiicnayn cusbada badan, anigana caruurteeda ay cunayaan. So waxaan isku dayi doonaa insha Allah cusbada inaan ka yareeyo. Haddii aad jeclaashaan, yacni jeceshihiin, waxaa ku darsan kartiin basbaas cagaar ayaa dhex dhigi kartiin. Yacni maraqu wuxuu noqonaa maraqa Hindida. Inaad tagto dukaan ama yacni inaad tagto maqaayadaha Hindidii waa kaga maarmeysaa. Soo maraqa markuu dheecaan badan soo dhalo, maasha Allah tabaaraka Allah, soo noqday, shan xaba yaanyo buurbuur eh ayaa waxaan kasoo fiiqay dubka ama maqaarka kasoo dhilay. Markaas kadib ayaan kusoo daray. Intaa waxaan sameyn doonaa dabka ayaan u gaabin doonaa muddo 40 daqiiqa ilaa iyo hal saac ayuu dabka inoo saarnaa doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah ayuu soo noqon doonaa insha Allah. Soo yaanyadii ayaa wax yar ku huuri doonaa. Maanta dhan daboolka saarka deji ayay tahay. So meeshii aan wax kusoo jarjaray yaanyadii iyo waxaas ayaan hadda iska habeynaya insha Allah. Aniga waxaa waaye jikada 1, 2, 3, 4 inaan ka dhigaa rabaa, waayo maantii waan soo shaqeeyey dukaan iyo adeeg iyo waxyaabaha soo maray. Haddana waxay tahay suugadii iyo ama berioo kaleeto wixii la qaadqaada lahaa kale, cuntooyinka inaan sii diyaariyo. Meeshan waxaa ujeedaan arkaysa waxaa waaye Greek yogurt. Greek yogurt inaba caadi maaha. Soo meesha ku qoran jikadaada iyo ka maqnaanin. Wallahi suugada lagu kariyo ama maraqa lagu kariyo inaba caadi maaha, lagama sheekeyn karo. Soo suugadeena markii hadda ay noo soo kulaato, sawir ka qaata insha Allah, ku darsada ilmihiina, yacni cunto siiya, yacni dhadhankeeda nooc kaleeta ay tahay. Caruurta way fiican tahay inaa cuntooyinka loo kala duwo, aad iyo aad ayay u fiican tahay. Soo laba qaando ayaan kusoo darsaday. Laba qaando markaa kusoo darsaday, si fiican ayaan isku soo dhexgeli doonaa. Haddana mar labaad daboolka ayaan dhab u siinaa insha Allah. Yacni suugada lagama sheekeyn karo, inaba caadi maaha. Saliidda waa inay soo tuftaa suugada si fiican. Markay isku dhex gasho waxaa ku ogaanaysaa inay bislaatay. Saliidda ayay soo tufaysaa. Yani hadda waxba saliid loogama jeedo, laakiin hadhow waa arki doontaan. Yani ha ka cabsanin inay maraqa dhan u noqdo caano caano camal, laakiin si fiican markuu u karto yaanyada ayuu ka baabi'i doonaa insha Allah. Soo haddana daboolka ayaan dhab kusoo sii doonaa insha Allah. Waa isla arki doonaa siduu kusoo baxo. La socod wanaagsan. Soo ugu dambeyn suugadeennii hadda diyaar ayay noo noqotay. Sida arkaysaan saliid ayaa dusha soo kortay ama diyaar waa hadirtaan. Marka waxaan sameyn doonaa insha Allah kabsar caleen ayaa waxaan usoo jarjartay si aad iyo aad u yaryar ayaan usoo jarjaray. Midida ayaan kusoo yacni hakeeyey Ama yacni si fiican ugu soo jarjaray ayaan ka wadaa hakees soo karaal noqda insha Allah. Muuqaalka haddii intaa nala soo gaarto, walaashay ama walaalkay, waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad muuqaalka inoo share garayso, like-tan aadan naga iloobina. Haddii aad jeclaysataana muuqaala sidan oo kaleetana waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Comment igula wadaaga xaggeeda. Suugada inaba caadi maa, lagama sheekeyn karo. Indhihiina ayaa kolley macalin idin ah. Waxaad u karsan kartaa bariis cad ayaad u karsan kartaa oo biyo lagu kariyey. Waxaa kaloo ku cuni kartaa ceesh ayaa ku cuni kartaa, yacni wixii diideysa malaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo, inaba caadi maaha. Muuqaalkan waa inoo gabagabo insha Allah. Haddii aad muuqaalka intaa nala soo gaarto, kolley waxaa waaye ya waaba nala soo gaartay intaan inoo share garay insha Allah. Like-tan ha naga iloobina. Supportiga yacni dhiirigelintiin aad iyo aad ayay muhiim iigu tahay. Muuqaalo sidaan oo kale haddaad ka heshaan, commentiga xaggiisa igula soo wadaaga insha Allah. Waa soo badi doonaa intii karaankeyga, waa soo dadaali doonaa. Kheyr iyo caafimaad ayaan idiin rajeeyay. Kulanti dambe oo xiise leh oo wanaag ku jiro insha Allah. Macsalaama.